Dhanka iyo Puntland haddii aynu eegno, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana maalmaha ay joogaan halkaasi ay kulamo la yeelan doonaan qeybaha bulshada ee gobolka Karkaar. Cali Dhoole Yare ayaa warkan noo soo diray.
Wasiiro, wasiire ku-xigeen, wasiiru dowlayaal iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Wasiiradan ayaa saaka ka yimid magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Duleedka galbeed ee magaalada Qardho ayaa waxaa uga hortegay soo dhoweyntooda maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska qeybta booliska gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo mas-uuliyiin kale. Intaas kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta degmada Qardho ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdilaahi Maxamed Bare Caato, iyagoo si isku mid ah wafdiga u soo dhoweeyey.
Wafdiga ugu horeeyey oo heer wasiire ah ayaa maanta in la jooga. Waxaan rajaynaynaa inuu ku xigi doono madaxweynaha dowladda Puntland, insha Allah, isna maalmaha soo socda inay soo gaari doona. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada, mudanayaal. Si aynu la soconno, xilligan waa xilli jiilaal ah, xilli adag baa lagu jiraa oo xagga abaaraha ah, oo runtii xagga baadiyaha oo biyo la'aan iyo baad la'aan intaba ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad noogu ducaysaa in madar khayr qaba Ilaahayna.
Isbeddel bay u baahan yihiin, nidaam isbeddel dowladeed bay u baahan yihiin. Bulshadu waxay diyaar u tahay inay iskiin garab taagto oo wax idinla qabato oo aan dhayal ahayn, markhaantina ay leedahay. Idinkana waxaa la doonayaa, mudanayaal, kuwii aan isgarab taagnahay inaad noqotaan.
Wasiirada ayaa sheegay inay salaan ka sidaan madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegeen 3dii bilood ay xukuumaddan jirtay in ay ku sugnaayeen Garowe, islamarkaana diyaarinayeen howlahooda shaqo, magaalada Qardhana tahay magaaladii ugu horreysay ee ay yimaadaan.
Dowladdaas Puntland ee cusub uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasaaradiisa iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa, waxaa ka go-an inay sidii hore oo 20-ka sano Puntland ku jirtay in wax laga bedelo.
Waxaanu u soconnaa inaan xoojinno waxna ka qabanno amniga gobollada tan. Waa laga bilaabo Karkaar ilaa Boosaaso. Boosaaso haddaanay amni ahayn, Puntlandna amni ma aha. Idinkana waxaanu idinka doonaynaa, gacan baanu idinkaga rabnaa oo ah inaad nagala shaqaysaan sidii loo sugi lahaa amniga.
Waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreysay oo aanu safar ku nimaano kana bilowno. Waxa ay muujinaysaa ahmiyadda gaarka ah iyo priority-ga aanu siinayno magaalada tan oo ah magaalo dhaqan, Soomaaliya oo dhanna taariikh ku lahayd, magaalo nabadgelyo ah, caan ku ah in ay amniga iyo nabadgelyada horseed u noqoto. Waxay caan ku tahay oo aan cidina inkiri karin Qardho xoogaga argagixisada intii ay dalka soo galeen waxay u ahaayeen hoggaan la dagaalankeeda.
Wax walba waxa ugu horreeya oo noloshan qiimaha koowaada oo diinta ugu horreysiisa waxa weeye waa amniga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu beled aamin ah oo inooga yeero beledkeenna. Innaga inay nagu xidhan tahay, bini aadamku sida isu galo bay ku xidhan tahay.
Dhanka kale, xildhibaan Axmed Daad oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay raaligelin ka bixinayaan hadal ahaa cod sira oo laga qabtay guddoomiyaha baarlamaanka, kaas oo ahaa inay ishayn ka dhex jirto dadweynaha Qardho iyo madaxda ugu sarreysa Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta ay dadka reer Qardhood kaga jawaabayeen in aan magaalada tanu mucaarad ahayn, taasoo ka soo yeeray mas-uuliyiin ka mid ah. Taana waxaan idiin sheegayaa golaha baarlamaanku arrintaa inaanu guddoomiyuhu inuu ka cudurdaartay, anaan meediyaha loogu talagelin, isla markaana uu sheegay inaysan ahayn wax ka yimi guddoomiyaha baarlamaanka. Taana idin caddaynaya, ogaada arrintaa iyada ah inaan guddoomiyuhu inuu sheegay inuusan arrintaa shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeed arrin gaaran ay ahayd intuu meel public-ga tegey oo social media intuu ka hadlay inaanu oran reer Qardhood waa mucaarad. Sidaa daraaddeed baarlamaano waa idinka raaligelinayna.
Nabadoonnada, waxgaradka iyo haweenka magaalada Qardho ayaa iyaguna sheegay in ay shacabka ku nool Qardho iyo xukuumadoodu marnaba kala maarmi karin.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, marka ay dabayluhu sideen duufanka iyo laydh oo nimanka daankaa ka yimid igaga soo duulay oo aan ka diday, waa midaan diday oo nacay. Haddii halkan mucaarad laga fisho, hadda waxaa la yidhi nina gogiisa biyo kama hantaali, nina gogiisa Biyo kama hanta.
Oo dowladdu ha yeelato ciidanna difaaca. Annaga haween baanu nahay, maataanu nahay, carruur iyo baanu nahay, ee maxay dad meel fadhiya. Waxaanu u baahannahay ciidankii dalka iyo dadka difaaci lahaa.
Weliba shacabka meelaha duruufta ka jirto waa inaad shacabka shaqada u dirtaan, idinkoo aan magacooda sheegin. Haddaad shaqa u dirtaan, hebel baa waxay soo sheegay, ma ayna tirahdaan isaga toogataan. Waxaan kaloo codsanayaa furimaha inugu furan wasiirada ha ka xanaaqinina. Waxaan idin iraadno, staff badan baa wadataan, furimaha ku xoojiya staffkiina.
3 milyan oo qof baa ku nool Puntland. 3da milyan oo qof, 200 oo ku dhex nool oo raba inay shacabku inay khalkhal geliyaan amnigooda, haddii aan shacabku iska qaban, dowladdana farta ugu fiiqin oo odhan wasiir iyo taliya halkanuu joogaa ninkii dhibta waday, iyadu dee uurkubaalle ma aha oo ma ogaan kadho. Laakiin innagaa waxa layna ka rabaa, gobol kasta aan joogno, degmo kasta aan joogno, meel kasta aan joogno, waddo aan joogno, innagaa waxa layna ka rabaa inaan la nimaadno sababtii suuro gelin lahayd in xukuumaddu ku guulaysato.
Ugu dambayn, wasiirada iyo xildhibaanada ayaa u ambabaxay magaalada Boosaaso, halkaas oo ay uga sii horumarayaan madaxweynaha Puntland oo la filayo inuu halkaas tago maalmahayna soo aadan. Cali Dhoola Yare, RTN, Qardho.